Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa caalamka. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu isagu gaaray wadankaasi Shiinaha iyo weliba wararkii ugu dambeeyey booqashadaasi waxay daaran tahay. Waxaana lagu tilmaamayaa madaxweynaha Mareykanka waqti aada u liito Mareykanka, mowqifkiisuna uusan fiicnayn, inuu booqanayo dalkaasi Shiinaha. Haddaba maxaa laga wada hadli doonaa? Muxuu la shirtegi doonaa Trump? Sidoo kale dhanka kale maxay iyaguna la shir iman doonaan? Waan markaa ka hadli doonaa cid kasta waxay lasoo galo joogsan doonto. Wararkii ugu dambeeyey ee sidoo kale qeyb ka ah Jerusalem oo xogay warbixin dheeraada ka qortay wararka Israel ka haysta koonfurta iyo waqooyiga Israel iyo weliba xaaladaha uu hadda ka haysta dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada xisbiga ayaa sidoo kale qeybka. Iiraan oo ku hanjabtay 90% in uraniumteeda ay gaarsiin doonto, iyadoona markaasi ay sheegtay tallaabadaas inay xitaa nuclear suurtagal ay tahay inay gaarto. Marka soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa booqasho ku gaaray magaalada Beijing ee caasimada dalkaasi Shiinaha maanta oo Arbaco ahayd. Waxaana leeyahay booqashada isagu halkaasi ku tagay waxauu kula kulmayaa dhigiisa madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping, waxaana laga wada hadli doonaa umuuro muhiima. Booqashadan waa markii ugu horeysay ee madaxweyne Maraykana uu isagu ku tago 2017-kii. Tan iyo waqtigaasi ma jiray madaxweyne Maraykan oo halkaa taga. Isla waqtigaasina waxaa tegay madaxweynaha haatan oo isagu hadda magacaaban amaba markaa loogu soo doortay waqtigiisii labaad. Madaxweyneedkiisii koowaad ayuu isagu halkaa booqday, waxaana la tilmaamayaa in booqashadan hadda ay tahay mid ififaalaheedu uu soo baxayo. Calaamad weyn oo muujinaysa Trump in diiradda uu saarayo ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaa ah safarka inay ku helinayaan madaxda shirkadaha waaweyn ee Mareykanka. Intii diiradda ama diyaaradda marka madaxtooyada ay ku hakanaysay Alaska, waxaa ku biiray Jensen Huang oo ah madaxa shirkadda Nvidia. Sidoo kale safarka waxaa ku wehelinaya Elon Musk oo ah madaxa shirkadda Tesla iyo shirkadda kale ee Space ama hore loo dhihi jiray X, haatan loo yaqaano ama Twitterka. Haddaba waxaa sidoo kale socda Tim Cook oo ah madaxa shirkadda Apple iyo madax kale oo waaweyn oo shirkadaha Mareykanka. Trump ayaa sheegay isagu inuu markaa ka codsan doono madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Jinping in Shiinaha uu isagu furo dhanka ganacsiga, shirkadaha shisheeyahana uu u ballaariyo markay timaado ganacsiga. Dowladda Shiinaha ayaa si rasmi u soo dhaweysay Trump, iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha uu isagu ku dhawaaqay Beijing inay diyaar u tahay inay la shaqeyso Washington si loo kordhiyo arrinta ku saabsan iskaashiga loo maareynayo labada dhinac, khilaafkana xal loogu helo. Warbaahinta Mareykanka ayaa waxay ku tilmaantay safarka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump isagoo ku tegay Shiinaha booqashadii ugu liidatay ee madaxweyne mowqifkaas isagu ku jira uu isagu tago dalka Shiinaha markii ugu horeysay nooceeda. Kulankan waxaa looga hadlayaa xiriirka Shiinaha iyo Mareykanka, sidoo kale waxaa looga hadlayaa dagaalka Bariga Dhexe iyo weliba arrinta Iiraan iyo furitaanka amaba xiritaanka marinbiyoodka Hormus. Wargeysyada caanka ah ee New York Times iyo weliba Foreign Policy waxay sheegayaan in Trump uusan hadda ku jirin booskii ugu awoodda badnaa, balse cagsigeeda ay tahay oo Mareykanka aada u daciifay. Sidoo kale wargeysyadaas waxay xuseen dagaalka Iiraan inuusan deg deg kusoo afjari karin, maadaama hore ugu fashilmayna xiisadu ay taagan tahay, isagoo daciifan uu tegi doono halkaasi. Culays dhaqaale oo dalka gudaha ka haysta ama Mareykanka gudihiisa culays adag oo dhaqaale oo saaran iyo weliba dhibaatooyin dhanka milatariga oo la xiriira Taiwan ayaa lagu sheegay. Shiinaha waxaa loo arkaa xulafada ugu waaweyn ee Iiraan. Waxaa markaasi la tilmaamaya inay taageerayaan Iiraan, sidoo kale waxay iibsanaysaa shidaalka Iiraan marka laga hadlayo Shiinaha, iyaduna waxay miiska la iman doontaa in la sii daayo shidaalka Iiraan, cunaqabateyntana laga qaado. Waxaana marka ay diiday cadaadisyo caalami ah oo Tehraan hore loo saari lahaa sida Qaramada Midoobay in loo soo maro, islamarkaana kaarkaasi lasoo xoqdo oo xoog lagu furo arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Trump ayaa la sheegay isagu inuu doonayo in umuuro dhowra uu isagu tanaasul ka sameeyo haddii xal la helayo. Shiinaha ayaa hadda ku cadaadinaya furitaanka Hormus, laakiin waa iska diiday warkaas in la kordhiyo heshiiska xabajoojinta ganacsiga iyo weliba arrinta ku saabsan shirkadaha Mareykanka in loo furo suuqa Shiinaha ayuu isagu dalbanaya. Sicir barar dhaqaalaha Mareykanka haysta, qiimo koror shidaalka ah iyo weliba shaqooyinka markaa hooseeya ayaa leeyahay eeda badanna markaas ay ka imanayaan.
Taiwan ayaa si weyn markaa miiska lagu gorfayn doonaa. Trump ayaa lagu eedeeyey inuu daciifiyey difaaca gobolka kadib markii ciidamadii halkaa joogay, nidaamyadii difaaca loo raray marka laego Bariga Dhexe oo laga soo raray xitaa Japan iyo South Korea, taasoo Shiinaha fursad weyn u siin doonta in cadaadis uu saaro Taiwan. Haddaba Trump waxaa weelinaya 17 maamul oo madax ka ah shirkado waaweyn oo ku yaala dalkaasi Mareykanka, waxaana ugu horeeya Jensen Huang, Elon Musk iyo weliba rag kale, gaar ahaan dhanka teknolojiyadda gawaarida korontada iyo weliba kuwo kale. Wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale tilmaamayaan Mareykanka hadda in laga hadlayo sida cunaqabataynta markaa uu looga yareyn lahaa, oo Mareykanka ayaa la hordhigaya, oo Shiinaha wuxuu rabaa isagu in Iiraan cunaqabataynta laga qaado, sidoo kale arrinta marinbiyoodka Hormusna ay beddelkeedii hesho. Ilan ma jirtee faa'iidada dalkaas Shiinaha waa uu helayaa haddii la furo marinbiyoodkaasi, laakiin ma diidana iyadoo la furay, haddana wuxuu rabaa inuu helo umuuro kale oo xasaasiya oo loo ogolaanayo. Marka maalgashi Shiinaha ayaa sidoo kale loo ogolaan doonaa gudaha Mareykanka, waana la isdhaafsan doonaa, waa maslaxad labada dhinac baa leeyahay. Markaa haddaba Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale diiwaangelisay weeraro ka dhacay gudaha Gaza oo ay geysteen ciidamada Israa'iiliyiintu. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidan marka laga hadlayo xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee Falastiin in markaasi ay sheegeen Israel ay duqeymo ka geysteen qeybo ka mid ah jiida Gaza. Waxaa leeyahay waxay soo taraya dilka maalinba maalinta ka dambeysa askarta booliska ee maamulaya oo kala dambeynta iyo weliba nidaamka ilaalinaya ayaa leeyahay way beegsanayaan. Xafiiska wuxuu sheegay tan iyo bilowga sanadka 2026 ilaa laga soo gaaro dhammaadka bisha Abriil la diiwaangeliyey ilaa lix askari oo ahaa weeraro mid marka lagu qaaday ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka dambeeyeen. Faahfaahinada la helayo waxay sidoo kale tilmaamayaan Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ciidamada boolisku ay yihiin kuwa rayida haddii aysan toos uga qayb qaadan dagaalka, islamarkaana bartilmaameedkoodu uu jibinayo mabda'a marka la eego kala soocidda dadka rayidka iyo dagaalyahanada, taasoo la aqoonsan karo dembi dagaal. Bishii Abriil 122 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay gacanta ciidanka Israa'iiliyiintu, kuwaas oo markaas iyagu dejiyey amaba loo haysto in ay iyagu weerarada noocaasi ay geysteen. Dadka la dilay waxaa ku jiray 22 caruura, sideed haween, laba saxafi iyo lix askari oo nooca booliska. Wararka laga helayo gudaha Israel waxaa leeyahay Jerusalem Post ayaa warbixin dheer qortay, waxaana ay sheegaysaa in Xisbullah iyadoo ay qaaday weerarkii ugu xooganaa saacadihii ugu dambeeyey. Weerarkan ayaa waxaa loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn, iyadoo la tilmaamayo in weerarkan uu ahaa mid khasaarihiisi iyo weliba saameyntiisuba ay muuqatay. Marka ila dhanka ammaanka ayaa waxay sheegeen in weerarkan uu ahaa mid ka mida kuwii ugu waaweynaa uguna saameynta badnaa saacadihii ugu dambeeyey. Laba askari oo Israa'iili ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi droonka loo adeegsaday, halka goob kale uu dab ka kacay, islamarkaana weerar kale lagu qaaday. Xisbullah waxaa markaa la tilmaamaya haatan in iyadu diradda saarayso sida ugu fiicanna ay markaasi ugu diyaargaroobayso sidii ay u wajihi lahaayeen marka la eego ciidanka Israa'iiliyiinta oo raba iyaguna isku ballaariyaan koonfurta dalkaasi Lubnaan. Ugu dambeyn, Iiraan waxay sheegtay inay diyaar u tahay mar kale weerar inay qaado, islamarkaana suurtagal ay tahay inay kordhiso tayeynta barnaamijkeeda uraniumta. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ilaa 90% in suurtagal ay tahay iyagu inay gaarsiin doonaan. Mas-uuliyiin Iiraaniyiin ayaa waxay sheegayaan barnaamijka nuclearka hadda inuusan ahayn waxa keliya ee markaa laga wada hadlayo, balse laga wada hadlayo umuuro kale oo xasaasiya, sida faahfaahinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Xogtu waxay intaa ku daraysaa ciidanka marka la eego dalkaas Iiraan in heegan la geliyo, islamarkaana dagaal kasta oo lagu soo qaado diyaar ay u yihiin. Madaxa hay-adda tamarta nuclearka Iiraan, Maxamed Islaami, ayaa waxa uu isagu adkeeyey in tayeynta uraniumta aysan ahayn wax laga gorgortami karo, islamarkaana Iiraan aysan aqbalaynin cadaadis dabadeed. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee dalkaas Iiraan, Ibraahim Casiisi, ayaa waxa uu isaguna sheegay in ilaalinta xuquuqda Iiraan ee tayeynta uraniumta ay tahay mid lama taabtaana. Iiraan waxay sheegtay inay iyadu waqti xaadirkan wajahayso xaalad adag markay timaado go'doominta iyo weliba cunaqabataynta, laakiin Tehraan waxay u aragtaa in ka tanaasulka barnaamijkeeda nuclearku yahay mid khasaare uu keenaya amniga qaranka. Afhayeen u hadlay guddiga Amniga qaranka ee Iiraan Ibraahim Casiisi ayaa wuxuu sheegay in heerka 90% la gaarsiin karo heerka tayada, miiskana uu saaran yahay haddii uu cadowga mar kalena soo weeraro, ayuu yidhi maruu isagu ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey. Iiraan ayaa waxaa hadda ay ku hanjabaysaa in weerarada dambe lagu soo qaado ay markaa dhalin doonaan in ay kaga jawaabaan inay samaystaan amaba 90% ayaan gaarsiisanayna ay ku leeyihiin. Macnaha waxay ka dhignaanaysaa tallaab inay u qaadi doonaan helidda hub halisa oo ah nuclear. Haddaba qodobkan waxa uu guniga gunaanad u ahaa barnaamijkeenna. Daawadayaal, inta ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa dhammaantay isku duuban oo idin leh aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Waxaan ka codsanaynaa like inaad ku dhiirigelisaan oo aad sii share garaysaan oo aad saaxiibadiinna la wadaagtaan muuqaalku. Like ku dhiirigeliya. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale inaad ku sii share garaysid dhammaan baraha bulshada aad isticmaalaysid, Twitterka, Spaceka marka ama Twitter ama SpaceX. Sidoo kale waxaa markaa ku faafin kartaa baraha bulshada WhatsApp iyo weliba dhammaan guruubyada kale. Aad uad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Salaam.